Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax kastoo la bilaabo bisinka u horeeya waa xaflad qurux badan, waa dhalasho, waa wiilkayga Akram Jacfar Cabdulqaadir Sheekh Cabdicasiis. Wiilkayga wuxuu dhashay February 11 2020. Waxaan leeyahay, hooyo macaan, soo barbaar, noqo midkii dalka iyo diintii dadkaba anfaca. Akramaqyaaharogowa mahantaada waaki indhaanuurkoodow gabahaygaaga waaki inawgaasoo wana aduurkaygata reeraa waxaasan baaqaatoho miyaa waxdhe isirkaa u cilmiyay qiyartiba ku dhaala aabe Jacfar weeqeeye ninka aad ku aadantaa isirka Cabdulqaadir Shiikh baad ka timid ikhyaar dhalashadaadana mahan baan ku daarahayaa, dhalashadaadana mahan baan ku daarahayaa. Dhabeeyga tahayo gabahayga gudheelimaale oo dhuuxa dhuuxigiisiyo kama dhuuman karo. Akramowe doqowana aduurkayga taal indhaan kugu nuquursadaya quruxsano inawgaasoowamahantaada waaki aabbaha Jacfaryadada aqoon leh baa ku dhalay imankii aad dhalaatay gabahay baan aqrinayaa inawgaasoho waxaad arkiyo ka timid reeraw Xasan iyo ragga hanuunka ugu jeclaa weliba aw cilmiyay qiyartiba ku dhala midkiina anfaca howe babaan barya waqow ku ilaha sharabigayga aaminka adduunyada nabad ku ceesh aakhirana jannada. Agramow mudan hooyada baanu marinaya macdii aad nuugtay gabahay baan la maagana madaxda weligayba gabahaygooda waan marshaa muhiimada caqawamahankan ka tiirinaya magaca daarohood kablalax baa ku dhalay mas-uul adiga mackanuqugay hartigii martida jeclaa weliba niman maqal leh baa maahiro ku dhalay Maxamed Harti weeye mamuhurgoota hooyada majeerteen baqa ku dhala haylaysma marag xasde nimanka Maxamuud Saleebaani aan la marin nimanka Maxamuud Saleebaani aan la marin weliba Cumar weqeya mamuhurgoota hooyada weliba Cumar weqeya mamuhurgoota hooyada nimanka Cali Maxamed behey maamada ka timid mas-uulaadii baha ku dhalaqay mahirabaryaro Fartuuna maahan Calina mackaanug ayaa aad ka taa laga maqsuud yoqowa maahantaada waa muhiim. Markii aad dhalatay maahankaygu soo madeegin, markii aad dhalatay maahankaygu soo madeegin gabaya kugu mariyay weligayna maansi jiray macaanoo wayeeyada meelnowga mataagin maqaamkana Caasho Shiiq baa la siinayaa madaxda reer Cabdicasiisaad marada gataa mas-uulka aw Xasan iyo dadka muuqdaba ku dhala reeraw cilmi bahad ka timid laysma marag xasde mashaaleeda dadka hawadu muuqataa annaa maqaamka kaga gabahay baan ku marin rabaa oo inaad ku maqsuudi doontaan malaynayaa waxaase hambalyeeqeeyayo heeganku ugu jira weliba xafladahada waxa ahayo oonka hari halyeeyo wabtiyaalada hayon hilmaami kar habaar yaraa joogo howshaada horay u waada halyeyga Bashiirya ninka haybadaada jee aamin iyo jahamaciyo geesiyo garaad gacaluroonegay nimcoon gaabinoon tege gobow Cabdi Khayre Hiilkan laga erika qadra garaad badan sahraha ku galgaalan laheed sayna baana galabta gabaqaygeeda goynikar gacaaliyow mahad ya Axmed baad ku gaafantaa Juwayriya iyo Siraad ban laga erika Xaliima gani weqe iyo gabahaygeeda waan gartaa Gobow Maxamuud ya Cabdi baan ugalahayaa Gacaluroon hani amahan baan ugeynayaa Geesiga Cabdulaahi oo reerka gaarashada leh Cabdiraxmaan weheya ninka aan ka gaabine Sacdiya iyo Maryam bagabahayga galeysku arag reer Amaan Cali Garahadan huwinahayaa gobta ma jeerte khenya garya aqaanada kudha waa Cumar Maxamuud yani mahankad ku gaafanta waa geeshka Cali Maxamed magohodonto hooyada gudaha Mudug beekay dagaahanoy gableynaya Garoowiya gahalkacyeyga ila daaqsada gudaha Burtin laqana mahantada geynaya dhalasho wacaneeda gawahaygaaga waa gardhala. Wabilahi tawfiiq.